Oo Habar Jeclada mar reer Isxaaq yihiin, oo aad ogeyd waxaynu dagaal soo marnay oo mujaahidiintii ahaa oo shanaad la socday, oo garanaya Habar Jeclo inta goobada inagula dhimatay, oo garanaya maalintii Birjeex, oo garanaya maalintii Halleeya, oo garanaya maalintii Eriboodka, oo garanaya maalintii ugu gurmanay ninkii Jibriil Abokor ee ciidanka badan watay ee meesha la yidhahdo saddexda xad iska galaan. Waladeeg, xadka Jabuuti iyo xadka Etoobiya iyo xadka Somaliland ay iska galaan, ay shanaad ee doolaalooyi ee ka Muuse Ismaaciil ugu baalleeya ku dhintay, ee ka Habar Jeclo ugu baalleeya Aadan Madoobe ku dhintay, ee ka reer Daahir ku dhimanayay, ee ka Yaasuf ku dhimanayay, ee aynu ninkaasoo gadoona ugu tagnay.
Waa Maxamed Xasan, ninkii Jilif la odhan jiray, Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan, ninkii loo jiray Jilif oo gadoonsan.
Ee dhintay, ninkii dhintay, Ilaahay u naxariistee.
Oo
Ee reer Dalal, Ilaahay u naxariistee.
Uu diiday ee inamadiina aynu ka kaxaysanay afraad intuu hor istaagay buu yidhi loo tegi maayo, isagoo doonaya inuu Jilif dhinto.
True history weeyi.
Bal haddee ayaa kii Muuse Ismaaciil iyo kii Habar Jeclo iyo kii Yaasuf iyo kii reer Daahirba waxay ku dhinteen in xadkaasi ku dhinteen. Waxaa la odhan jiray weliba meesha magac bay lahayd weliba Abriin.
Is true, waa halkay degan yahay oo runtahay, anaa dul istaagaya ee tusar baan ku yidhi.
Haddaba inadeerow, kelmadda ku weydiinaya, ku su-aalaya waxa weeye: ninka weyn ee Kulmiye ku jira ee ku soo qoraya pages-ka Facebooka, hadday noo codayn waayaan Habar Jeclo Kulmiye iskuma helayaan in Hargeysa iyo ma Hargeysuu ka leeyahy ayuu baatay, nin reer Sheekh Isxaaq baatay, raggii telin jiray baatay, ducayeelkayagii baatay, taladayadii baatay. Bal ninka kelmaddaa soo qoray waa nin Sacad Muuse ah, qodhaa iyo xerada iyo xiniinta iyo abtiyaashiini ilaa abtiyaashiin may soo qorin, hal shakhsi baa soo qoray. Arrintaa maxaad ka leedahay? Waan ka damqaday.
Nada roob noqon weyday. Liibaan Raayarow, adigii dhegeystayaasha baan ku salaamaya inaadir.
Ku soco.
Waxa weeye Habar Jeclay duubta clipkan maanta, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, duubta. Faarax Murtuulow duubo, Maxamed Xasan Dhaglaso, abwaanadii waaweynaa reer Sheekh Isxaaqow duubta. Markay sidaa tahay, waxa weeye waar duubta Habar Jecla bariya mid galbeeday. Wallaahi dan Ilaahayga sagayn inay dusha cidi joogsanay baa kula duubta. Magaalada Hargeysa waa dhow daamood daantii cusbeed Habar Jecla maanta kusoo kordhay. Wuxuu yidhi Cabdiidan ama waa ka soo saari jiray buuri saymakii gala City of Somaliland baa la yidhaha Hargeysa. Waa loo soo kala horreeyey horta, lama kala lahaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cid loogu cabur lagu xaday lagu cagajuglaynaya iyo maxaad nuugu codayn weyday iyo xaday Habar Jeclaa iyo xaday mataqaantahay kuwii dhaqaalaha lahaa ee dhexdaabsii lahaa ee indho deero lahaa ee ina Faarax Arbi lahaa ee xaday markabkii ugu dambeeyay halkaa ee maalin kasta lagu cagajuglaynaya magaalada Hargeysa. Waxaa ha ku bishaaraysto Muuse Biixi Cabdi iyo alaa in iskala socda abtiyaashii Sacad Muuse ka horbeedha. Aad baad mahadsantihin. Halka ay jooga, halka ay jooga, sharaf iyo karaamaad leediin. Abtiyaashay baa tihi, halka ay jooga abtiyaal. Inna laka sinan wa sharafan wa mansilatan mina wa innaa wallahi nin baanu daaqada kala baxaynaa. Isagaad sheegaysaa oo Laata walcusa ha u yeedho, waata ku jirta, waanan duubay. Waxa weeye ku bishaaraysta, abshira dhaha nimanka leedha Habar Jecloy dhammaantiin, from East London to West London, dhammaan Sheffield ilaa everywhere Kaadhuf baan ku mashriq walmaqrib. Waa ninkan nala hadlaya, waa nin leedhaa Baashe Cabdi Kabadhe oo Ayuuba oo reexday Londona. Waa nin maadareel. Waxa weeye daantii shanaad maanta waxa lagaga dhawaaqay baan ku yidhi Baabullaahi Baashe Cabdi Kabadhe ku dhawaaqay. Already way degeen magaalada Hargeysa Habar Jeclo. Barigii hore deexday niman xoogaa ayaa deganaayo, Cali Curyaan iyo oon neebar hayn aanu jaar hayn iyo ilmaha Maxamed Casi iyo oo iyaguna gol janno degan iyo ilma Xashiish iyo dee faamiliye caanaa jiro oo meesha deganaa. Laakiin fatacaala Allahu almalik alxaq, laa ilaaha illaa huwa rabbul carshi alkariim. Maanta halkan text message soo diraya waa bicidadii ikaada adu. Waxa weeye inaadeer, waxa weeye way bilaamanaysaa daantii Habar Jeclaa magaalada Hargeysa ka bilaamatay. Somalilandna lama kala laha, Hargeysana lama kala laha. Iska daa Habar Jecle, ilmaha yara Oramada bon ambreed kan Ilaahay uga yaabna online Hargeysa ku dhashay. Adna waa nin reer Sheekh Isxaaq oo Laandheero oo banaankaa degaad ka sheekeynaysa. Waan cid kasta aad ku dhalatay, there is no discrimination wax la yidhaa Hargeysa iyo Somaliland iyo meel reer Sheekh Isxaaq joogo. Inkastoo Daaroodkii Hawiyey nagu xantaan idhahdeen reerka ugu dhiinjirsan xeday shaabadda iyo qabyaaladda wata waa Isaaq, laakiin Ilaahay baa yidhi ilaa maratallaahi biqalbi saliim. Qalbigayga horta waa daahiro, kuwa jannada galayana waanu ku jirnaa anagu. Markay sidaasay waxa weeye Liibaan Ibraahim Yarow wuxuu yidhi ma gilgila duqaytida buu yidhi, mid awr ka soo gaya oo qaraca mooye cid hor istaagi karta waa Habar Jeclo. Wallaahi inay cid hor istaagayn. Waa derbi Isaaq, waa niman aanu tollay, waa niman aan xumaantooda wallaahi baad sheegaysaa ee aan weligood gelin, waa niman inay cid wax u geysatana aanan ogolayn. Anigii ninkayga Ayub tan sheegaya waxa weeye.
Waxa weeye daantii Habar Jeclo magaalada Hargeysa maanta waa lagu dhawaaqay. Horena way u joogaan Habar Jeclo, citizen bay ka yihin, native bay ka yihin. Maxaad nuuga codayn weyday? Ka soo qorayow, waxa weeye inaadeer aday ku hoos taala, iska dulqaad. Arrimahaasna raggu waa iskaga imanayaa. Geedkii reer Sheekh Isxaaqna waanu ku keenaynaa, makaxabadii reer Sheekh Isxaaqna waanu ku keenaynaa. Ilaah baan ku dhaartay, xukunkaan kaaga turanaa baan runtaan ku sheegaya. Waxa weeye nimankaa reer xeday Habar Jeclo ee bari guntii degan, ee galbeed degan, ee waxaan ku idhi laandheeraha ah, ee tolka, ee derbi Isaaqa, wallaahi inaad ma necbin, tareed kuma nihin. They are brothers and sisters, all of them. Waxaan ugu bishaareynaya aanu leenahay maanta waa magaaladiinii. Indho Deeraa degan, ilmo Faarax Xarbi baa degan, Dahabshiil Maxamed Siciid iyo Cabdirashiid iyo inamadiisii baa degan. Waad ogtihiin tagaska ugu badan bay nigaa laynaga qaadaa. Waa arrin maadareer maanta ku bishaaraysta biciida nimanka la idhaha Muuse Abukor ee beri xeday reer Celof.
Way maqlaysaa, guddoomiye?
Waan ku maqlayaa. Saylay sayla saylo guyaal badan soo baxa, kiliishi bay ku leeyihin baan kuri. Ninka Siciide ee suldaanka ee Biciide beeruu ku leeyihin.
Waan garanayaa.
Waa degaan eeqda Suldaan Siciid.
Guddoomiye, waan oge waxaad ku dhawaaqda caawa, ma taqaanaa?
Ah.
Ma maayirka Cabdikariim waxaan doonayaa xaafadan oo macal baskeeda leh, ileen ku jiri mayna uun maalin walba nin Kulmiye ku jiro reesha Isxaaqa Soo qoraya waxaanaan garanaynin.
Maya, waa ceebba.
Afar nin baan odhanaynaa kala doorta Habar Jeclo. Mahayliqin baanu ku qornaa xaafadda, ma waxaynu ku qornaa Hadraawi oo dalkan in badan
Aadan Saleebaan, Aadan Saleebaan. Ma
Aadan Saleebaan baynu ku qornaa? Ma waxaynu ku
Ninkii Axmed Mire ku xigay baan ku qoraynaa. Aadan Saleebaan baan kuri maalintii Isaaq.
ma Baynu kusoo qornaa. Iyagu iyagaa kala dooran doona, laakiin waxaan idinku qaadaya ballan, waxaan ugu qaadaya cid kaga lacag badan iyo cid kaga gobsan midna ma jirtay.
Iyagaa soo kala
Anigu Ma yihi anigu codka Ilaahay baa bixiya, mid baa nasiib hooyadaa barjaqadeedii wasa.
Wallaahi ma jiro.
Anigu cadaalad daradaanu diidnaay namoodi nin cod iyo wax ku weydiinaya carree in isbeddelka Ilaahay oo dhan baa wadee. Waxaanu kuu sheegaynaa kelmadana xun ay ku hadlayaan inamada yaryar ee Kulmiye afbaray ee baastariinta ah heego. Baashina waa kabartaa fadhiya taanu annaga iyo Baasha ku dhawaaqno, hadal cidi kama soo celiso. Saaxiib, maxaad leedahay adigoo Baasha Cabdi Kabadhaha? Saacaddaa laga bilaabo xaafadii shanaad ee Habar Jeclo ayaa soo kordhay. Ninkii dilaacayo dilaac, annaga ku dhawaaqayna. 30-ka habeen baa noo hadhay.
Dhammaan waxa familigii royal family ahaa ee Maxamed Mooge Liibaan iyo Axmed Mooge, they are royal family ee sharaftiyo karaamada lahaa, waxay u sheegayaan Baashe Cabdi Kabadhiyo, Baabullaahi Cabdikariin Axmed Mooge in lagu dhawaaqay, ku dhawaaqeen Baashe Cabdi Kabadhiyo ninka la idhaha Liibaan Ibraahim Master Baabullaahi. Cabdikariin Axmed Moogow, waxaa maanta aan kuu sheegaynaa inaad xaafadda shanaad aad dhagaxa dhigtay inaadir.
Ee aad ugu magac darto weliba. Sug, anaa dhiigga dhaqaatinaya kaa yare. Maxaa Cabdikariin Axmed Moogow?
Hawada casaatay wallahi.
Maxamed Mooge Liibaan.
Allah hayaay.
Iyo Hadraawi.
Kama joogsan weligay buuna meel ay laabtu tumatay.
Xigmadda ugu badan iyo heesaha ugu badan ee cajiibkaana waxa u qori jiray oo u dhiibi jiray
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Iyo ninkii la odhan jiray Hadraawi.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Ugu leeyahay waa inaad dhagax dhigtaa xaafadii Hadraawi. Wallaahi wabilaahi
Wallaahi wabilaahi watallahi waa asiibtay baan kuri. Waa niyo Isaaqi dhabtaa baa tahay inaadir wax ku garanaya ku socod Ilaahow.
Hadraawi iyo Maxamed Mooge adduunyada waxaa lagaga tagaa waa kii aabbahan sheegayey Cabdikariin Uduuba adduun.
Baxsanow Hadraawow.
Joog mae adduun waa wareero wariyo sheeka kaha inaba kuma waaraye, wadkuna waa walama huraa. Kulli waad Maalin umaad dhimanaysaa, sidan looma ahaanayo.
Soo Axmed Mooge maaha.
Maalin umaad dhimanaysaa. Waa inaad dhagax dhigtaa xaafad buu ugu magac daray mujaahidkii iyo abwaankii iyo abbaha ay saaxiibka ahayn iyo reer Mooge iyo Hadraawi. Walaalay ahaayeen, saaxiib bay ahaayeen, mujaahidiin bay wada ahaayeen, halgamayaal bay wada ahaayeen, niman aad iyo iskuulle soo wada maray bay ahaayeen. Dhammaan waxaanu ku leenahay u dhaqso, ku dhaqso, ku soco.
Aad iyo aad bood asiibtay baan ku yidhi, barta gaalkaad dhigto Ilaahaygoogii. Wuxuu yidhi abtigay midho dare haddaan beri duuduub ku liqi jiray buu yidhi, doorkan waxaan hubsanayaa darxiinu ku hoos jiro. Waxa weeye doorkan waa la hubsanayaa, xaafaddii Habar Jeclena waa lagu dhawaaqayaa. Royal familygaas, royal familygu dhalay ee Cabdikariin Axmed Mooge iyo dhammaan ilmaha Mooge oo dhan ee sharaftiyo karaamada naga mudan, waxaanu leenahay haddaanu Garxad siiya ayuu banhaya inta allianceka iyo inta reer Sheekh Isxaaqe caafimaadka qabta ee magaalada Hargeysa wala degan ee Ayuub leh ee Awal leh ee Garxajis leh, Arab leh ee xaday mataqaantaa ilaa kuwa libaaxyada leh, waxay kuu sheegeen Cabdikariin Axmed Moogow, ina laka sinan wa sharafan wa mansilata almina wa inaa wallaahi kuu dhaaranay adig iyo Maxamed Mooge iyo Axmed Moogaba sharaf baad naga mudantiid. Markay sidaa tahay, waxaanu kuu sheegnaa xaday maayir, waxaanu kuu sheegnaa dalxiis iyo ninka leena Garxajis maanow in year stay away.
Adeero, waan ku salaamay. Baabow, waan ku salaamay.
Waan kaa qaadnay inaad.
Suldaan, waan ku salaamay.
Waxaanu Cabdikariin Axmed Moodow kuu sheegnaa inaadeer adoo maayirkii caasimadda ah oo 26,000 oo cod lagugu soo saaray magaalada Hargeysa, waxaanu kuu sheegnaa inaad ku dhawaaqdo maalin xeda iyo xaafadii ood dhagaxa dhigto xaafadii Habar Jeclo weyne, koogii bariga joogay iyo koogii galbeedka joogayba inay casarkii ku soo carraabaan xaafadii shanaad ee Habar Jeclo. Cabdikariin Axmed Moogow, saacaddaa laga bilaabo saacaddeeda dhawaaqeeda waanu kaaga fadhinaa, annagiyo Baabullah waanu kaaga fadhinaa. Liibaan Ibraahirow.
Aad baad u mahadsan tahay. Niman kale inoo yimi. Ninka Habar
Sarkal ka dhigo, sarkal, sarkal adeerow, sarkal ka dhigo, sarkal ka dhigo. Halka goostiga dadka aad ka soo qabanayso meesha yaree daaqada xidigto kale aad moodo taabo, waxay ku noqonaysaa afargees, daaqaduna sideed bay ku noqonaysaa.
Ayow.
Ha, anigu sheegaya.
Haa, Liban waar ninkan madax.
Ase waxay ka ahaatay, i dhegeyso.
Waay.
Baabko, abti, aad baan kuu salaamay.
Soo dhawaada. Ninkan caaqilkiina wuu fadhiyaa, caaqilka Habar Jeclaa dhashay, caaqilka iyo dee ninkan Xasan laguma
Hawada casaatay ku.
Dee kuma dhacaan, dee ku dhici karaan. Annagu hageenu ka nimi yaanaa nimankan Xasan hayno baa Garxajis.
Abti, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamaya, dee dib kuma hayee.
Waaye, soo dhawow inaadeen. Ma oran karaan dee guryihii raanu garanayna, ma oran karaan nimankan ilaa Sheekh Bashiir ilaa markaynu gebiynay Garxajis ka gebiyey nin Garxajis ba hadda la hadlayaa.
Adeerow, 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 su-aal baan ku weydiinayaa.
Su-aasha horta adeer ka waran, maalin walba nimankaa lagu leeyahay ee leeyahay.
Haye, su-aashaasay khusaysaayo, su-aal baan ku weydiinaya adeerow. Adeerow, anigu dee caaqilka ahaan ahaado, jiif caaqilka dee Habar Yunis aan ahaado, hase ahaate waxaa ii dheer jiifka gobolka Togdheer.
Aad ya.
Jiifka Habar Yunisna waaye, jiifka gobolka Togdheerna waaye.
Waaya.
Dee magaalada Hargeysa dee magaalo walba waa la garanayaa firiceeda iyo dadkii ku noolaa, asarkeeda iyo sidii loo soo kala horreeyey, sidii loo kala lahaa.
Aad ya.
Magaalada Hargeysa dee waxay ahayd ceel Ciidagala lahaa.
Aad ya.
Dabeetana Ciidagalana dee xilligaa sandalad buu ahaa, Ciidagala weyne reero badan
hayno annaga iyo bahaka xajisi araba.
ayaa ku Haa, marka nimankiibaa Hargeysa markaa la soo degay, nimankii Ciidagale sandalada ahaa oo dee Ciidagale weyne ka mid ahaa oo dee Isxaaq ahaa oo dee Carab lahaa.
Aad ya, nimaha weli welisa.
Sidaasaa Hargeysa lagu ogaa. Aakhirataankiina waxaa soo degay ninkii wadaadka ahaa.
Aad ya.
Ninkii wadaadka ahaa markuu soo degayna dee ummadda Ilaahay oo dhan baa timi meeshii oo dee magaalay noqotay caasimad oo dee ummadda oo dhan joogto dee.
Waa kii Dalxiisow caaqil adaa ku haystay, caddee hadalka adoo raaliya.
Waxa weeyaan Sheekh Badar baa yimidi.
Dee haa, waa Sheekh Madare, waynad fahantee hata ma fahantay?
Iyo loodii.
Hadal iyo
Joog, joog.
Haa, ninkii wadaadka ahaa markuu yimi ee dee meeshaas
Baa yimi oo la wata oo galbeed ka yimi, loodiina waxa qaaday Abakar Muuse. Abakar Muusena suldaankii baa ka daba tegey iyo Ciidagal waxay ku yidhahdeen inkaar miyaydaan ka baqanayn. Sheekh Badarna wuxuu noqday sheekhii ugu cajiibka badnaa. Way dhegaysanaysaan amti, anigu taariikhda been kama sheego, hadduu dhaligu ku gariirayo ma aqaano beenta.
Marka hadalka aan u soo dhaco adeer, waan kaaga baxayaa.
Sheekh Badan wuxuu noqday iyadoo bari dagaal ka socdo ninkii heshiisiiyey annaga iyo niman kaloo Isaaqoo isdilayna na heshiisiiyo. Meeshiiba deetan sheekhu noqday, halkaas tegey, iskuulkii horreeyey halkaa laga dhisay, Sheekh Bashiir baaba dhisay. Maalin walba in reer Sheekh Isxaaqa lagu yidhaahdo ina yaroo xuno Kulmiyo Muuse difaacayo ay dhalaya ilaahiyankii balbuu walaalkay ahaado oo baastar ah.
Intuu soo qoro baraha bulshada ku soo qoro, Habar Jecla bay ka guuraysaa. Kelmaddan anigu ka dhimanaya anigu kelmaddaa weeye. Maxaa ka leediin kelmaddaa? Nin baa ladiin siinaya.
Kelmadaasi dee su-aasheedi iskelmadaasi su-aasheedii ku socotaaye meeshu markaa dee sida aan kuu sheegay bay ahayd. Oo dee Burcana dee systemkeeda daanaaba jiifo dee wabaad ka garanaysaaba siday ahayd. Labada reer ay dhalay baana dee Burco dego, dee Habar Jecliya Habar Yunusa.
Aad iyo aad oo laandheerayaal ah.
Haa, marka magaalada Hargeysa dee Habar Jecla haddii la idhaaho waa laga sheeganayaa. War dee magaaladu iyadoo magaalahaba ummaddu soo wada gashay, Habar Jeclana waa ku jirtay. Hadda ma fahamtay? Markii shiikhu yimid dadkuna waa wada yimaadeen, dadkii yimina Habar Jecla xitaa ku jira. Hadda ma fahamtay? In Habar Jecla magaalada dadka uga soo horreysay, wixii aan ciidagalaweyne ahayna, wixii aan ciidagalaweyne ahayna, in Habar Jecle magaalada uga soo horreysana waxaa caddaynaya dee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiye maanta xilka haystaaba beer weyn oo oday Habar Jeclaa leeyahay buu dhacay.
Bay nagu leeyihiin dowladda wadda Habar Jeclana in xukunka lagaga turo magaalada Hargeysa laga sifeeyaa la doonayaa. Waa kuwii lahaa tuug baa tihiin maalintii xukunka ay saa u saareen. Waa kii Maxamuud Xaashi Cabdi yidhi kuwii aanu awood Habar Jecla abaal iyo sharaf iyo raganimay sameeyena, abaal bay u galeen ninka la idhaa Muuse Handaraab. Waxa weeye keligii ilaa Axmed Siilaanyo ku daray, ilaa Habar Jeclo bari iyo guntii ka jooga ku daray, ilaa kuwa Hargeysa jooga, ilaa kuwa Burco jooga, ilaa kuwa Ceerigaabo jooga, ilaa kuwa Ingiriiska halkan ku jooga baan ku yidhi ee qaarkood laanloodhada yihiin. Haddaad Habar Jecladin aflagaadiya caybay naga raacdiye, waa tugi oo kuwii qaranka dhacay. Haddaa ma iyagaa Qur-aan akhrinayay? Ma Muuse Bixiya alaayan iskala socda Qur-aan bay akhrinayeen? Sidaasee u xaadheen baan ku yidhi soddonaas la dirginixi tii la joogtay dirginix qaalinteedii dirginix sidaasaa loo xaadhay wixii meesha yaallay. Markay sidaa tahay ilaa caashabaridii baa la iibiyeniyo Habar Jeclooy ilmaad magaadee Ayuub iyo Arab iyo Garxajis iyo Subeer Awal waxay nagaga yimaadaan. Wixii ina Bixi nagaga yimaadana dagaalka waanu nagula jirnaa. Wixii xeday Habarmagaade inagaga yimaadana inagagama iman karaan oo Ilaahay igu ogay nin Habarmagaade ama Araba ama Ayuuba ama Garxajisa ama xeday inii iman maayaan. Aflagaade naguma lihidiin, tol baynu nay, waad ogtihiin halkan naga taagantihiin, sharaf iyo karaamaad naga mudantihiin. Wixii ina Bixi inagaga yimaadana de waxa weeye sidaad loo dhiilgaranaysaan inigaa gareen, laakiin cadaalad baa waanu sheegi doonaa. Anagu waanu sheegi in laga qalday Habar Jeclaanu sheegi inaanu tol nahay baanu sheegi inuu ina Biixi ay sidaa u soo saareen baanu sheegi inay awooddii qaranka ku muquuniyeen Waddani oo uu sheegay Maxamuud Xaashi Cabdi xeday jawkarka siyaasaddu ee ina Bixi lagu soo saaray ee afkooda ka caddeeyeen saraakiishii ugu sarreeya ee madaxtooyada fadhiyey ninka Cali Barre ayaanu sheegi.
War ninkaagana war ninkaagana su-aal baan ku weydiinay, adigu ma Ayuub baa tahay dhaar?
Yes.
Sheekh Abdi Ayub.
Inaan su-aal baan ku doonaya inaan ku weydiiyo.
Jawaab inaadan.
Qof Ayuuba waan raadinayay TikTok.
Waaba taaganaya baa inaadan on time baan.
Cabdi Kabale miyaad aqoon?
Inaan curadkii baa taya fadhiisa inaad ra'istaagin, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Waa inaadan Allah.
Inaadeer Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ma wuxuu macsuumay suldaankii Ayuub? Dabeetana suldaankii Ayuub miyaa meesha wax gadafa oo khalad ama miyaa ka dhacay? Suldaankiina ma dhakhtar Nairobi yuu yaala? Bal arrintaa iga warran, maxaa ka jira?
Iyo arrintaas waan la socday anigu.
Faahfaahin kulley warka waad fahmaysaa nin Ayuuba haddaad tahay.
Maalin maalmaha kamid ah Maya, waa la socday baanu sheekada odaygu saxdeexada ilmaadeer labaad baanu nahay. May faati anuu arrinta waa la socday. Ina Bixi from the last 2 weeks ugu dambeeyay gurigiisa Jigjiga-yar ku yaallay Maansoor Hotel ka soo horjeedo u yeedhay, way u tegey oo xeday maxaa jira? Wuxuu yidhi waa ku casumaya horta cuntadan cun waar cuni maayo.
Iyo family baa loo reer baa ka soo baxay.